Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogto waan salaamayaa. Waxaanan idin leeyahay aqoonsi wanaagsan. Intaa kabacdi, waxa aan maanta halkan doonayna inaan ka hadalno mowqifka aanu ka leenahay Xasan Sheekh imaanshaha uu yimid Laascaanood. Horta marka ugu horeysa waxaa wanaagsan in aynu dib u eegno dowladda Xamar inay jiritaankeedii, waxaa la yidhahda xalaalnimadeeda ama legitimacygeeda. Mar qura Somaliland kamay hadal, manay odhan horta dowladani dowlad shuruudihii dowladnimada buuxisay ma tahay. Dowladaha shuruudaha lagu xukumo ama lagu sheego inay dowlad yihiin waxaa lagu gartaa number one inay xuduudaheedii oo dhan ay sugan yihiin, inay lacag leedahay, inay basaboor leedahay, inay calan leedahay, in dad population cayiman leedahay. Waxaase aynu ogsoonahay sidii uu kalitaliyihii u dhacay 91-kii, Soomaaliya inay martay marxalad kala wadajaadjaada oo kala duwan oo aan la mid ahayn ta ay Somaliland martay. Waxaa ku yimid burbur baa ku yimid, barbaa jirtay dowladaha loogu soo sameynayay dalka dibadiisa Soomaaliya. Haddaba maanta ay isku haysato inay tahay dowlad xalaal ah, matasha ummadda ay sheeganayso inay matasho, waxa weeyaan inaynu maanta saarno miisaanka sida ay xalaasha u tahay. Number one, Soomaaliyada aynu garanayna maaha Soomaaliyadii aynu ka baxnay, waa Soomaaliya cusub oo la baxday Federal Government of Somalia. Ha la baxda ee constitutionkeeda ama dastuurka ay ku samaysatay federal systemka ma yahay mid ummadda ay matashay sheegayso inay matashay ay u codeeyeen? Jawaabtu waa maya. Number two, xuduudaha ay sheeganayso inay matasho ma yahay xuduudo la matasho oo sugan oo la wada garanay ma yahay? Sababtu waa maya. Dowladdu ma tahay dowlad awood u leh in ay dalka ay sheeganayso meel kasta xukunta oo cagtii ama maxaa la yidhahdaa raadkii dowladnimo ee ay iyadu matalaysay meel walba ka muuqda? Su-aashu waa maya. Waxa weeyaan waxaynu ogsoonahay maanta Puntland oo maanta ka mid ah federal government Soomaaliya in aanay xor u tahay waxay doonto inay samayso, inay xor u tahay inay heshiisyo la saxeexato dowlado shisheeye, inay xor u tahay inay xuduudo gaara yeelato, inay xor u tahay maanta inaanay Imaaraadkii maanta ay yidhaahdeen dekedahayagaa ka baxaan inaanay awood u lahayn inay ka joojiyaan, ay tahay Puntland dowlad keligeed maanta ismaamuli karta, si gaarana isu maamuli karta. Haddaba 34 sannadood dowladda ku dhaqmaysay dastuur qabyo ah, 34 sannadood qabyo ku jirta, ayaa doonaysa maanta inay tiraahdo Somaliland ayaan taladeeda hayaa ama aan wax u geysan karaa ama aan wax ka qaban karaa. Horta mid baa xusuusin mudan: geographically marka la eego dadka yimid Laascaanood, degmo la yidhaahdo Laascaanood bay yimaadeen, gobol Sool ama Sool Bari may iman. Hadday iman lahaayeen waxay ogaan lahaayeen in hadday Laascaanood ka baxaan aanay meel kale ka bixi karayaan aanay jirin. Marka horta ha isugu bushaareeyaan meesha ay tegeen ee dowlad goboleedka ka dhigeen waa meel even xitaa dastuurka ay dhigteen ee sheegaya dowlad goboleed inay noqon karaan dowlad goboleed laba gobol matasha, inay meesha ay maanta iclaamiyeen inay tahay dowlad goboleed ay tahay degmo la yidhaahdo Laascaanood ee aanay ahayn dalku siduu dhammaa ama gobolada ay sheeganayaan. Waxyaabaha ayaandarada ahee kale ee jirta maanta ee taariikhda u gelaysa Xasan Sheekh waxaa ka mid ah in uu taariikhda gelayo in uu dagaal iclaamiyey wadankiisii oo haaf dad kale haystaan, Al-Shabaab haysato, dab ku socdo, maalin walba dad dhimanayaan, inuu maantana maxaa uu dagaal hor la iclaamiyey, inuu ku baaqay dadkuu leeyahay waan matalaa waa shacabkaygii, in diyaarada loo soo qaato oo la garaaco oo xasuuq cusubo hor leh loo geysto ummadda Somaliland. Dhalinyaro badan oo da'yara oo maanta aan soo marin dagaalkii aan anagu da'dayadu Soo martay qixinna, laakiin taariikhda ku haya diyaaradda ay maalin walba arkayaan inay diyaaradii rushayso tahay, ayaa maanta waxaa cusboonaatay in loogu hanjabayo in la yidhaahdo dowlado shisheeye, sidii Siyaad Barreba sameeyey, in ay duqayn doonaan magaalada Hargeysa oo xasuuq cusub ka dhici doono. Laakiin waxaa xasuusin mudan Somaliland inaanay ahayn tii Siyaad Barre maalintii uu xasuuqayay aanay ahayn. Haddaba waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay dowladda Xasan Sheekh inay xasuusato waxa weeyaan, siyaasiyiin maaha waxaa doonaya Somaliland in ay ictiraaf hesho, waa shacabka Somaliland. Siyaasiyiin maaha dadka soo dhaweeyey in ay Israa'iil siiso ictiraaf, maaha siyaasiyiin, waa dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland ee aad maanta sheegaysa in ay Somaliland ka go-een, adiga oo ka leh Somaliland yay gu'in, haddana doonaya Somaliland inay kala go'go'do, dadkaasi waa dad reer Somaliland. Beri toolena Somaliland gacanteedana maantana ku jira, berina ku jiri doona. Ayaan daradu waxa weeyaan in sheeko qabiilaysan oo qabyaaladaysan inta lala yimid Laascaanood, ummadda reer Laascaanoodna been inta loogu sheegay. Maanta haddii dagaal dhacana, dadka maanta qaxaya, dhibaatada iyo ummadda dhibaatada soo gaadhaysa waa dadka deegaankaas Laascaanood weeyaan. Halkaad ka shaqayn lahayd sida dadka laysugu keeni lahaa, adigoo leh Soomaali weyn baa rabaa, ayaad isleedahay Soomaali weyn waxaad ku keeni kartaa kala qaybqaybin, isku dir. Taana Siyaad Baraa soo maray, waana la yaqaana halkii uu ku dambeeyey. Marka horta taasaan mid uga sheekeynaya. Mid kale waxa weeyaan, beentii international community-ga loo sheegayay maalin walba way soo xidhantay. Beentii billions of dollarska lagu cunayay way xidhantay, wayse soo xidhay. 34 sannadood baad international community-ga corridor of power uga sheekaynayseen wax aan jirin oo ah Somaliland ba anaga gacanteeda ku jirta. Adduunyada waxay ogaatay maanta in aanad Somalilandna xukumin, Soomaaliyana xukumin. Reality-gu waxa weeyaan, maanta dadku maba kala garanayaan yaa Al-Shabaaba, yaa central governmentka ah. Kii shalay Al-Shabaab ahaa maanta dowladdu fadhiya, suud buu gashan yahay. Waxaad kaaga habboon ummadda aad billions of dollarska maanta loo tirinayo ee weli bacadka taala, ee thousands ee xeryo qaxoontiyo Kenya ku jiraan, ee aan ilaa maanta aanad jaha u samaynin, inaad jaha u samayso effortka aad gelinayso duminta Somaliland in la geliyo in aad dhisto dalkaaga kaaga habboon. Billions of dollars oo aan dib kuu soo mari doonin oo aad uun ka hesheen suudhar qurux badan iyo rag qurux badan oo meelaha xeragoonaya, ummadii kalena 95%na gaajo maalin walba loo baaqaya leeya. Intaasoo milyan oo Soomaaliya ayaa gaajo u dhimanaysa, ama bad ama webi ku fatahay ama abaara haystaan. Habeenkii I wonder saad u seexatid adigoo waxaasoo dhan mas-uulka ah. Taa markan ka dhaafo, ka gudbo, waxa aan doonayaa shacab ee dowladda Somaliland ee maanta ilaa maanta aamusan ee aan waxba ka odhan waxyaabaha dhacay. Shacabka Somaliland wuxuu doonayaa inaad hogaamiye u noqotaan oo aad ku hogaamisaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen difaaca dalkooda, inaana aanad iska indhatirin, dowladdu aanad iska indhatirin Xasan Sheekh inuu iclaamiyey dagaal uu doonayo inuu kusoo qaado Somaliland ama uu kusoo qaado, muxuu ahaa, Awdal, dhinac kastaba ahaatee Somaliland kusoo qaado. Waxaad u baahan tahay in waxaa loo baahan yahay dowladdu inay leadership tusto ummadda, hogaamin wanaagsan u tusto ama u horseedo sidii ay dadkani isugu diyaarin lahaayeen dagaalada miidiyaha ah, social mediaha ah, dagaalka afka ah, dagaalka gacanta ah, dhinac walba, dagaalka dhaqaalaha ah, dhinac kastaba sidii ay dadka reer Somaliland ay waxaa iskaga caabin lahaayeen, ay diyaargarow u geli lahayn baa looga baahan yahay dowladda Somaliland inay, muxuu ahay, ka bixiso oo iftiimisana cadowga Somaliland inaanu walaal geli karin, oo wan cadow uu jiro ee Somaliland leedahay, kaasina uu yahay Soomaaliya. Waxaa kaloo looga baahan yahay dowladda waxa weeyaan.
Jawaabtii ay siin lahayd dadka ku soo xadgudbay xuduudihii Somaliland, sida ay diyaarka ay ugu tahay iyo wixii ay ka qabani lahayd ayaa looga baahan yahay dowladda Somaliland inay maanta dadka ay hormood uga noqoto, waxna ay ka qabato. Somaliland waxaan doonayaa ummadeeda, waxaan mujtamaceeda u sheegayaa in dagaal laynoo iclaamiyey. Taa micnaheeduna tahay inaynu feejignaan yeelano, inaynu dalkeena difaacno, social media ka difaacno, haddii maanta gacan timaadana in dalkeena difaacan karno, diblomaadsinimo ka difaacno. Meel kastood joogtid, qof waroo Somaliland waa in uu difaaca Somaliland qayb weyn ka qaataa. Waa inaynu inaga laftigeennu isu diyaarinaa in laynagu soo duulayo. Beenna maaha, waayo maaha in wax la dhayalsado. Ninka kugu yidhi ummad kalaan soo adeegsanaya si magaalooyinkaaga loo dagaraaco, waa reality, been maaha. Ninka ku soo xadgudbay ee xuduuddii Somaliland intuu ka soo tallaabay, ee isaga oo aan lasoo dalban, lasoo invitation helin, intuu dalka yimid kaga dhawaaqay dowlad goboleed, waa nin dagaal iclaamiyey. Marka waxaan doonayaa Somaliland inay dhexda xidhaan, inay wadankooda dhexda u xidhaan, in aanay kala saarin cadowga Somaliland. Fadlan ha kala saarina, waa isku wada mid. Maalin walba midbaa opportunity rufaa ka doonaya inuu ka faa'iidaysto, ay ku odhanaya anigaa walaalkaya. Dhalinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa, odayaashii inoo soo dagaalamay, qaar dhinteen, qaar maanta nool yihiin, iyagu shaqadoodii way qabteen. Waxay idinla soo gaadhsiiyeen Somaliland oo nabada, Somaliland oo ictiraaf heshay ayaad ku soo gaadheen. Maanta wixii ka dambeeya mas-uuliyaddu waxay saarantahay inaad dalkan difaacdaan, jiritaankiisa difaacdaan, gaarisutaagiisa difaacdaan. Waxa weeyaan idinkay dhakadin ka saarantay. Dhalinyaro, qofkii maanta 18 gaadhay ilaa maanta kii 40-ka ah, wixii ka hoos uga xiga ayay maanta saaran tahay sidii ay Somaliland uga badbaadin lahaayeen waxaas oo hirdiya, waxaasoo ummada ee laynoo soo adeegsaday, ee dalal shisheeye leh, ee cid walba leh, ee qof walba dantiisi doonaya inuu ka fushado Somaliland. Idinkay maanta idin taallaa, SNM iyo hadday tahay, iyo hadday dadkii kale ee nabadda keenay tahay, iyo dadkii dowladaha inoo soo dhisay hadday tahay, iyo cid walbay tahay. Maanta the buck stops with the young people-ka, dadka dalka jooga ee da'yarta ah ayay maanta saarantahay mas-uuliyaddii sidii dalkooda ay u daryeeli lahaayeen, u difaaci lahaayeen, wixii gardaamo ku wada uga hortegi lahaayeen. Maanta idinkay idin saarantahay. Gabagabadeydii waxa weeyaan, intii ay maanta dowladdan cusub jirtay ayaa dowlad goboleed lagu dhawaaqay, caleemasaar lagu sameeyey. Dadkaas cadowga Somaliland ku ihina ay ku soo dhiiradeen inay Somaliland ciideeda cagta soo saaraan. Waxaa markaa looga baahan yahay, mar labaad aanu sheegaya, aan kusoo gabagabeynaya, dowladda Somaliland waa laydin garab taagan yahay, mujtamaciina wuu idin garab taagan yahay. Haddaanu nahay xisbiyada qaranka, annaga laftigeega wixii difaaca dalka Somaliland la difaacayo gaarba waan idinku garab taaganahay. Wixii wanaagsaneed samaysaanba waan ku garab taaganahay. Laakiin waajibkayga waxa weeyaan inaan baraarujinno marka aan ka aragno daciif, wax daciifa ama maxaa la yidhahdaye dib u fadhiisi iyo action la'aan. Markaan aragno, annaga waajibkayga ase xisbiga Kaah iyo xisbiyada kale qarankaba, waxaan waajibkeena saaran waxa weeyaan inaanu idin baraarujinno, inaan idin idhaahno fadh aamusnaan iyo maaragtay habacsanaan maanta sheekadu ma taagna. Waxaan idinka baahannahay in aynu dalka jawaabtii waafiga ahayd ee loo baahnaa ee lagaga loogu jawaabayey violationka ama xadgudubka lagu sameeyey Somaliland aad ka samayn lahaydeen ayaan idinka fadhinaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.